Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa Airo TV iyo barnaamijkeenii caan baxay ee Gado Maanta, oo aan inta badan ku faaqino arrimaha gobolka Gedo ku gadaaman. Maanta waxaan runtii ka hadli doonaa arrimo door ah oo quseeya guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan gobolka Gedo, arrimahaas oo inta badan aan ku tibaaxi doono nabadda iyo wada noolaanshaha. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Imaam Rashiid Cabdi Guura oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Gedo, haddana fadhigiisuu yahay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Imam, kusoo dhawow Airo TV.
Waa dhawaay, waa mahadsantay, aad iyo aad waa mahadsantiin.
Waayahay, runtii intaynan arrimo badan maanta aynu ka hadal, waxaa jira iminka in uu safar ku joogo shaqo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, magaalada Daraawisheed ee Laascaano ee maamulka Khaatumo.
Maasha Allah.
Bal soo dhawow marka koowaad, ka dhaqan ahaan sidaad u aragtaan haddaad tihiin reer Gedo safarka iyo nabadda halkaa lagu talayo iyo arrimaha ku gadaaman.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tihiin. Arrintaas safarkaas waxaa weeye waa safar barakaysan baan leenahay, Ilahay idinkiisa Allaha barakeeyo. Waa meel muddo badan laga sugayey, wax muddo badan la sugayay arrintaas in dowladda federaalka ay tagto, ra-isul wasaare inuu tago. Marka waxaa weeye waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha safarkiisaasu waa safar barakeysan insha Allahu tacala. Waxaa laga rajaynayana waxaa weeye inaan la dhihin Qaatumo ma la yaqaanaa mise lama yaqaan, inaan maanta ka bacdi lagu murmin ee Qaatima ka mid noqoto dowlad goboleedyada jiro ee Soomaaliya, inay ka mid noqoto maanta kadib. Taasaan rajaynayna insha Allahu tacaala, inaan carabkiisa ka maqlana waa jecelna insha Allahu tacaala.
Waayahay nabadoon, runtii waxaa jira muddo dheer kadib burburkii qaranka Soomaaliyeed, gobolada waqooyi oo maanta ay Khaatuma ka mid tahay, ra-iisul wasaare ama madax heerka weli maysan tegin. Ka nabadoon ahaan, maadaama aad waayo badan usoo joogtay, maxaad u aragtaa reer Khaatumo inay oga dhigan tahay madaxda xilliga halkaa tagtay?
Aad iyo aad, reer Khaatumo waxa weeye horta waxay xaq ulahaayeen bay maanta heleen oy muddo badan raadinayeen. Sababto waxaa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa dad midnimada ku dagaalamayo, mid dadnimada raadinayo. Marka waxay xaq ulahaayeen mar hore inay madaxda Soomaaliya ay u tagto. Marka waxay xaq ulahayen bay u tageen, ayay heleen maanta insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaana waxay u tahay bil u dhalatay bay u tahay, mataqaana waxay sugayeen bay u tahay insha Allahu tacaala. Waxayna u tahay mataqaana guul iyo waxay u tahay sharaf bay u tahay maanta inuu madax inuu ra-isul wasaaruhu booqdo meeshaas.
Waayahay, qodobkii hambalyada iyo bogaadinta ra-isul wasaaraha weli ku jirnaa. Shalay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo Soomaalida dunida daafaha joogto waxay u ahayd reenreen iyo farxad. Waxay damaashaadka iyo farxadda la qaybsanayeen bulshada reer Khaatumo. Waxaa meesha tegay madax badan, wasiiro, xildhibaano, ciidamadii dalka kuwa ugu sarreeyey. Arrimaha marka aad eegto, waxaa dhinac yaalla maamul la baxay Somaliland oo in badan ku goodinayay inuu ama carqaladeyn doono ama dimidaabyo in badan ku ahaa, inkastoo hadda aysan wax fara fiiqin. Maxaad u malaynaysaa maamulkaasi Somaliland la baxay inuu kaga baaqsaday arrintan?
Maamulka la baxay Somaliland kolley ninku wuxuu markuu wuxuu qof wuxuu jecel yahay hadduu waayo wax walbuu ku hadli karaa. Marka waxaa leeyahay maamulka Somaliland waxay rabeenbo, waxay rabeen waxaa ka dhumiyey dagaalkii baa ka dhumiyey, carruurtii ay baabaasheen baa ka dhumiyey, masaajidadii ay dumiyeen baa ka dhumiyey, gardaradii iyo dagaalkii foosha xumaa baa ka dhumiyey waxay rabeen. Waxaan naku ku faraxsanayn inay reer waqooyi waqooyi ahaadaan oo weliba wada joogaan, laakiin waxaa diiday Somaliland, ayadaa diiday, ayadaa nabadii diiday, ayadaa dadka inay sinta diiday, inay wax u qaybisa diiday. Haddana kama xumin inay meeshooda Somaliland ku yihiin joogaan. Marka waxaa weeye dadka Ilaahay dhulka waa deeqaa, nabadaana dadka deeqdo, sideedaba nabada dadka deeqdo, dagaal ma deeqo. Waxaan leenahay marka waxaa weeye walaalayaalow, intii idin kala gaartay ha ku ekaato, dhulkiina Allah idiin barakeeyo, aya kale kooda Allah u barakeeyo. Ma rabno dagaal dambe iyo mataqaana wiil dambe meesha ku dhinta ma doonayno insha Allahu tacala. Dalka Soomaaliya waa nagu filan yahay, adinkuna meeshiina joogo, ayakuna ha joogan sida meeshooda.
Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaan ku shaqeynaa. Iminka waxaan u gudageli doonaa qodobkii labaad oo ah buddhiga barnaamijkeena. Nabadoon, gobolka Gedo aad kasoo jeedaa. Gobolka Gedo waa gobol caan ku ah nabadda iyo xasiloonida beelaha wada degan ee Soomaaliyeed. Habase ahaatee baryahan dambe waxaa jira deegaanka Luuq oo kale waxaa kasoo noqday isqardoof, ismaandhaaf siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho.
Aad iyo aad. Waa sax.
Bal adigoo soo koobayo marxaladda uu soo maray nabadeyntaas aad soo mariseen iyo cidda nabadda diidan waa ayo, soo dhawow.
Waa saas. Waa saas. Inta aana taas gelin waxaan rabaa inaan ka hormarsado arrintii iiga dambeysay xagga ra-isul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waxaan jecel lahay booqashada sharafta leh oo wanaag badan markuu soo dhamaysto oo annaku aan ugu hambalyanayno shaqadaas fiican uu soo qabto insha Allahu tacaala. Gobolka Gedo waa laga sugaya isagana, gobol Gedo aad baa laga sugayaa. Gobol Gedo waxaa weeye waa meel aad iyo aad Mar kasta aan weligeed mucaarad noqon, dowladda raacsan mar walbo. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay ra-isul wasaaraha waa laga sugayaa isaga iyo wasiiradiisa inay yimaadaan gobolka, waxyaalaha dhibaatada ku haya iyo airboorada ka xiran iyo waxa dhib ay qabaanna in lala arko ayaan qabaa. Taasaan marka kasoo hormaraya. Haddaan usoo laabtay su-aashaadii ahayd ee maxaan ku dhahaa gobolka Gedo iyo nabadiisi. Gobolka Gedo waa meel mataqaanaa nabadeed, dadka joogo isma dilaan, isma dhibaateeyaan, markii laga reebo magaalada Luuq oo dhibaato mataqaanaa ilaa hal sana iyo 2 sano meesha hadda dhibaatada ka socotay. Arrintaas waxaan ka hadalnay bishii maxaan ku dhahaa sanadkii hore 2024-kii. Waxaan anagoo Kismaayo joogaan ka hadalnay, anako VOA daan ka hadalnay, anakoo odayaal badan ah, odayaal dhinacan kasoo jeedo maxaan ku dhahaa Macalin Weyne iyo odayaal dhinacan Mareexaan kasoo jeedo ayaan mataqaanaa qadka suukaana keenay. Waxaanu ka hadalnay inay nabadda ay meesha istaagto, halkaa lagu joojiyo dagaalku, halkaa lagu joojiyo. Sababta waxaa weeye dagaalku waxba ma soo kordhiyo. Dagaal qole inta looga adkaa lagu baabi'in karna ma jirto. Dadka waxaa lagu baabi'in karaa tala la-aan iyo nabad la-aan baa lagu baabi'in karaa, laakiin dagaal qofna qof uma adkaan karo. Soomaaliya ma kala adkaan karto. Soomaaliya waa hal qoys oo walaalo ah. Waxaa ku filan qabyaalad la-aan iyo musuq maasuq la-aan iyo cadaalad baa ku filan. Ma aha in mataqaana lala aado maxaan ku dhahay mataqana dagaal baan ku kala adkaana ay jirto. Arrintaas waan ka hadalnay, mar horaan ka hadalnay. Waxaan nabad dadka wiil dhintay ma soo noqonayo, kuwa nool hala badbaadiyo ayaan mar hore ka hadalnay, annakoo joogna Kismaayo, labada dhinacba annakoo ah. Halkaan intaa hadda imid Nairobi imidna waxa weeye TV-ga naftiisaan ka hadalnay inaan mataqaanaa nabadaas ku baaqnay in nabadii lasoo celiyo oo nabadda lagu ekaado. Haddana sidoo kale aan leenahay, waxaa weye waa markii labaad, markii saddexaad weeyo. Dalka waxaa lagu deganaan karaa nabad baa lagu deganaan karaa. Nabad la-aantu waxa weeye roob baa lagu waayaa, abaar bay ku abaar nabadda nabad la-aan bay bedeshaa, abaar bay keentaa, dhibaatay keentaa. Sidaa daraaddeed dhulku idiin barakoobi maayo, xooluhu idiin barakoobi maayo haddaad dagaalamaysaan. Sidaa daraaddeed walaalayaalow, labada qoysba waa la hadlaya, labada qoys oo meesha ku dagaalamayo oo Macalin Weyne iyo maxaan ku dhahaa iyo Xasan Gaalshireedla. Arrintaas waxaa weeye ma soo kordhinayso, wax wanaag keenaysa ma jirto. Waxaan maqlayaa in mataqaanaa colaada saad u wadaan aad rabtaan inaad gaarsiisaan, aad laba gobol gaarsiisaan oo mataqaanaa Digil iyo Mirifle iyo Sade aad gaarsiisaan, taasaad ku yaad raadinaysaan. Taasna waa xumaan iyo wanaag, xumaan bay dhalaysaa, wanaag ma dhalayso. Saas daraaddeed waxaan leenahay ka jooga, ka jooga, ka jooga. Annagu hadda diyaar waxaan u nahay inaan guddi labadooda ka madax banaan aan qalqaalino insha Allahu tacaala oo nabadda aan ugu baaq nabadda.
Waaya nabadon, intaadan ka bixin baaqa, labada haamood, Macalin Weyne iyo Isaaq Xasan Gaalshireedle, waxyaabaha ay kala tabanayaan ilaa waxa weeye xaajadu haddaanan si dabariya loo faydin dee sal laga gaari maayo. Waxyaabaha ay kala tabanayaan ee dagaalada soo celcelinaya ee dhalinyarada ku dhammaanayaan, marna si qoto dheer ma u eegteenoo muxuu yahay markii aad
Waa runta, qoto dheer in loo eego weeyo. Arrintan horta waxay ka bilaabatay nin nin dilay ka bilaabatay. Nin nin dilay, war ninka ha lasoo qabto, lasoo qaban waayey oo isagii inta laga dabatay kuwo kale ay dileen. Dagaalka siduu ku bilowday. Marka dagaalku saasuu ku bilowday. Labadan qolo waxay ahaan laba qolo oo saaxiib ah oo dadka iska xigo oo wax wada cuno oo waxda maamusho oo maamul ka dhexeeyo oo nabadu ka dhexeyso oo guryuhu ka dhexeeyaan bay ahayd. Marka waxaa weeye hadda waxay usoo noqon lahday nabaddu. Waxaa weeye nin walba waxaa u muuqda ninkii ka dhintay baa u muuqdo, laakiin uma muuqato nabadii inay mataqaanaa ragga haddaan mataqaanaa ninka dhintayna aan laga sabrin, midka noolna aana badbaadinin, waxaan filayaa nabaddu ma soo noqonayso. Saas daraaddeed arrintan aana qabiil iyo nin nin dhintay bay ku bilaabatay, kadibna siyaasad bay dabada la gashay oo maxaan ku dhahay in la kala cayrsado, in la kala xigsado, in la kala riixdo, ma garanaysa, ayay mataqaana ku bilaabatay. Arrintan dil bay ku bilaabatay, dilkiina weli wuu socdaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrinta si dhab ah loogu fariisto oo midka nool hala badbaadiyo, kii dhintay waa dhintay.
Waayahay, maadaama aada guddiday ku jirtid arrintan qabanqaabadeeda hadda saad sheegtay ku jira, maxay tahay qorshaha ugu muhiimsan ee aad dooneysaan inaad laba guddi oo labada dhan ah aada isu saartaan? Waa maxayse waxa aad ka filaysaan inay halkaa kasoo bixi karaan?
Waxaan leenahay horta labada maamulada iyo maxaan ku dhahay dowladda federaalkaba inay nagala qayb qaataan baan rajaynaynaa. Markii u horreysay horta arrinta meel fiican baa laga bilaabay oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa iskugu tegay oo arrintaas muddo u fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro, maxaan ku dhahaa, ka tirsan dowladda federaalka ayaa arrintaa muddo u fadhiyey. Marka waxa weeyo si wixii lagu ballamay maalin sidoodii loo fulinin, sidoodii looma fulinin. Dadkuna sideedaba anigu waxaan qabaa dowladdu haddayna hal samayn karin, hal ma samayn karto. Dowladdu waxaa la rabaa in ay awood wax ku muujiso, awood wax ku muujiso, ninka gardaran ay xirto, ninka gardaran ay gartiisa siiso. Laakiin dowla maslaxad wax kuma samayn karto. Maslaxa waxaa iskale odayaasha iskale, odayaasha iskale maslaxo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa annaka dowladdii hadday marka meesha ka baxday oo arrinta ay waagaas ayna ku guuleysanin, waxaan leenahay dowladda iyo maamulka Jubbaland labada waxaan usoo jeedinaynaa in ay odayaasha dhaqanka kala qayb qaataan nabadda, ay kala qayb qaataan. Annaku diyaar baan unahay inaan gogoshii mataqaana dhigno, iskugu keenno dad ayaga ka madax banaan oo ilaahooda ka baqayo oo xumaanta ka fog, wanaagana ku dhow, inaan inta u qabano aan dhahno nin walba wuxuu kardanay aan farta ka saarno, kii gardaran aan gartiisa siino, kii gardaran aan gartiisa gardarida farta ka saarno.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaan ku siqaynaa runtii. Imaam, waxaan doon wax kaa weydiiyey, maadaama aan barnaamijka Geda maanta ku jirno, magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow arrimo ayaa ka taagan weli xagga gegada diyuuradaha marka la eego iyo socodka bulshada.
Waa sax.
Bal adigoo eegayo xaaladda ugu dambeysay hadda ay marayso, bal gobolka maxaa hadda cusub, maxaa kaloo idinkaga qorshaysan? Waayo howlo badan baa idin yaalla, dad dhaqan tihiin.
Aad iyo aad.
Bal arrimahaasi nooga war annaga iyo daawadayaasha.
Waxaan leenahay magaalada maxaan ku dhahaa Beled Xaawo iyo Doolow. Doolow waxaa weeye maxay ahayd meesha keli ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku kala gudubto, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya isku xiraysay. Aeroboor sidaas busy u ah oo mar saddex diyaarad, afar diyaarad maalinta ay soo degayaan ayuu ahaa. Saa daraaddeed aeroboorkaas cillad baa gashay, waa la xiray, dagaalaa ka dhacay meesha, dhibaatooyin baa ka dhacay, waa la xiray. Markii la xirayna is-afgaradkii lagu furi lahaa weli lama helin. Saa daraaddeed darra hadda madaxweynaha dad baa u tegay, wuxuu yihi xafiiskayga taala arrintaas. Saa daraaddeed waxaan leenahay madaxweynaha mataqaana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegay oo arrintaas baa airboortka lagala hadlayo.
Madaxweynaha loo taga waa kee?
Wuxuu yihi xafiiskayga taala, waa sida aniga maqaale igu ah sidaan ku maqlay. Wuxuu yihi xafiiskayga taala arrintaasna. Markii afka la furay inta soonka dhexdiisa loo tegay, afka markii la furo arrintaas waan ka daali doonaa. Saa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa arrintaas in ay ummadaas nolosheeda loo soo celiyo. Dhuunti bay u ahayd, dhuunta ahayd waxa weeye qofka dhuunta halka haddii loo fariiso waxba mucunay, laakiin aeroboorku waa dhuunti wey, sababto dhulka iyo cirkaa la kala yidhahdaa. Dhulka maxaa weeye dadka mara waa kooban yihiin, aad bay u kooban yihin dadka dhulka mara, dadkii o dhan cirkay maraan. Saa daraaddeed waxa weeye cirkii haddii laga xiro waa qof dhuuntii la qabto kale. Saa daraaddeed waxaan leenahay dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in mataqaana arrintaas la dedejiyo, waxyaalaha ku xeeran iyo waxyaalaha mataqaana laleeyahay waxbay ka dhiman yihiin in la dedejiyo, arrintaasna loo dhaho la furo ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa mataqaana xuduudda hadda maxaan ku dhahaa waxaa xiran xuduudda Madheera iyo mataqaanaa Balaxa waa xiranta, waxayna ku xirantay shilal dhacay oo ka dhex dhacay mataqaana dad la dilay, askar la dilay, waxaasay ku dhacday. Marka waxaa weeye waa laba magaalo oo laba indhood ma kala hurdaan ah, laba magaalo oon kala maarmin wey, oo wax biyahay kala qaataan, cuntaday kala qaataan, iskoolka iyo tacliintay kala qaataan. Waxaan leenahay marka labada maamul oo Madheera iyo Balaxa labaduna ayaga ay u istaagaan in mataqaana nabadii lasoo celiyo, xuduuddana dadka loo furo. Dadka ayaka ayaa dowlad loo yahay, dadka ayakaa dowlad loo yahay. Haddii markaana dadkii aan loo danaynin oo meeshii waxaa la yidhaha kiis baa dhacay, dadkii aan loo danaynin, waxaa weeye kiiskana gaar baa loo qaadi karaa, xuduuddana gaar baa loo furi karaa. Marka waxaan leenahay waxaan inuu aqligu taliyo oo labada magaalo laisu furo insha Allahu tacaala, sidaasna ay mataqaana nabadood iyo wanaagooda kusoo hagaago.
Waayahay nabadan, waxaa ku daawanaya dad badan oo kasoo jeeda gobolka oo ku nool qurbaha iyo waddanka gudihiisaba. Dadkaasi qaar badan oo muxsiniin ah doonaya inay qayb ka qaataan nabadeynta iyo xasilinta ayaa ka mid ah. Ganacsato badan iyo aqoon-yahano badan baa dibadda kaga maqan.
Aad iyo aad.
Baaqa ugu diraysa muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u dirayaa, baaqaan u diray waxaa weeyo dadka dibadda ku nool ee gobolkaas uu ku abtirsado, laba xaalo labadaba waa laydinka rabaa. Xaaladda koowaad waxaa weeyo in aad dadkiini ka warqabtaan saa horey uga warqabteen, oo qof walba qoyskoodii iyo dadkii uu mataqaanaa ka soo jeeday uu dib u eego qoyska waa laydinka rabaa. Tan labaad waxaa laydinka rabaa dhulku hadduusan nabad lahayn Waxa weeye khayr ma leh, faa'iido ma leh, baraka ma leh. Saas daraaddeed annaka odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagaynaa nabadda, yaan u istaagaynaa. Magaca annagaa wuxuu yahay nabadoon. Nabadoonna waxaa laga rabaa nabad inuu raadiyo. Nabad buu doonayaaba isagu. Marka waxaa weeye magac kasta, ama suldaan noqo ama imaam noqo ama ugaas noqo, waxa aad ku aslan tahay waa nabadoonnimo wey. Saas daraaddeed nabadoonkiina dhan waxaan u istaagayaa nabadda doonno. Dadka dhalinyarada ama waayeelka ama haweenka ama gabdhaha leh oo dibadda jiro, waxaan rabaa inay nagala qayb qaataan nabaddaas, inayna colaada ka qayb qaadanin, ay nabadda qayb qaataan rabnaa. Sababto colaadaas aad ka qayb qaadatay aakhiraadan ay hadlaysa laga yaaba, adduunkaadan ay hadlayso, laakiin shilinka aad nabad ku bixiso waxa weeye guul iyo nabad baad ku gaaraysa insha Allahu tacaala. Nagala qayb qaata arrintaas, taasaan u istaagaynaa. Allah idin barakeeyo meel kastood joogtaan.
Aad baad umahadsantahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Geda Maanta. Martina uu noogu ahaa Imaam Rashiid Cabdiguura oo ka mid ah duubabka gobolka Gedo iyo guud ahaan geeyiga Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin qaada dhigo anigaa Suxuf Abroon, xagga farsamada waa Injineer Mude. Airo TV waxay goor walba dhiirigelinaysaa nabadda iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed.